بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan haddana ka hadlaynaa salaada taraawiixda aan dukanno fadliga ay leedahay iyo tahajudka bisha Ramadaan la dukanaayo. Sidaad og tihiin, salaada taraawiixda waxay khaas ku tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaada taraawiixda waxaa kaloo la yidhaahdaa sunno oo mu'akad ah waay oo xoog badan. Waxaa la yidhaahdaa sunnooyinka la dukado sunnada ugu adagay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala, nabigeena sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa sameeyey, ayaa dukaday asxaabtiisa, wuxuu dujiyey habeeno oo Ramadaanka ka mid ah qaar ka mid ah, isagoo oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama yusallii wahum yusalluuna waraa'ahu. Rasuulka ayaa dukanayay, ayagana rasuulka gadaashiisay dukanaayeen, rasuulkay ku daba dukanaayeen. Taasna waa mid waay. Markaas kabacdi rasuulka wuxuu uu ka soo dib dhacay, wuu ka haray fii aakhiri leylatin, habeenkii kale wuu ka haray leylata khashyata an tufrada calayhim, cabsi uu ka cabsanaayo in lagu farad yeelo isagoo ka baqaayo. Taas waaye rasuulka sala Allahu aleyh wasalama hadduu daa'imi lahaa, waxa waaye calaa haada walam yatrukhu, uusan taraawiixda uusan markaasi ka tegi lahayn oo uusan rasuulka ka joogi lahayn, la saara fariida, waxay noqon lahayd farad ama waajib ayay noqon lahayd. Fatakhallifu canhum min ajli, fatakhallafa canhum, rasuulka waa ka dib dhacay in waxa waaye rasuulkeena min ajli an yaclamuu annaha laysat fariida, macnaha inay ogaadaan inaysan farad ahayn, waajib ahayn, inay tahay sunno mu'akada inay tahay inuu ogeysiiyo. Khasaa'ista bisha Ramadaan waxaa ka mid ah salaada taraawiixda. Waxaa la dukanaya habeenka awaa'ilkiis, waa la dukan karaa markii cishaa la tukado kadib. Haddii 10-ka dambe la gaarana, waxa waaye waxaa lagu sii siyaadinayaa, ayada waa la joojinaa maaha, waxaa lagu sii siyaadinayaa 10-ka ugu dambaysana tahajud ayaa lagu darayaa fii aakhiri leyl, si ay marka habeenkii awalkiisa iyo aakhirkiisaba ay u dhammaystiranto, macnaha 10 habeen ay nooshahay oo aan la hurdaynin. Nabiga sala Allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa 20-ka ugu horeeya ayuu dadaali jiray, yusalli wa yanaamu, waana tukan jiray, waana seexan jiray. Markii 10-ka ugu dambaysa la gaarayna, rasuulkeena wuu xanjeersaday, shamara wa shadda almi'zara, hoosguntigiisana wuu adkaystay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Wa shadda almi'zar yuu adkaystay. Marka wa shadda almi'zar waa yahay, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kiciyey. Riwaayo kalena wa axya alleyla kullaha, habeenkii oo dhan ayuu nooleeyey. Riwaayo kalena lam yaduq kamdan, indha iskuma qaabanin, macnaha ma seexanin waayo. Xaasilka gebagabada marka salaada taraawiixda Waa sunna mu'akada oo waxa waaye waxaa sameeyey, waxa waaye tafcalu jamaacatun, waxaa lagu dukada jamaaco masaajidka. Mana habboono qofka muslimka ah inuu kadib dhaco, uma fiicna, mise uu iskaga tagaba. Inuu ka soo dadaahana ma fiicna, inuu iskaga tagana ma fiicna. Taraawiixda sunno le waaye inuu dhaho, maxaa yeelay waxaa dhaafaya khayr fara badan oo meesha laga helay ayaa dhaafaya. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana", qofkii Ramadaan istaaga, "iimaanan wa ixtisaaban", rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteeda, ajarkaani aruurse ay ka tahay, ixtisaab ay ka tahay, "gufira lahu maa taqadama min dembihi", waxaa loo dhaafaya dembigiisa inta hore waa loo dhaafayaa. Riwaayo kalena rasuulkeena wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri", habeenka leylatalqadri qofka istaaga, "iimaanan wa ixtisaaban", rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay, ajarka aruursana ay ka tahay, "gufira lahu maa taqadama min dembihi", dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Leylatulqadriga waxa waaye habeen mucayana ma jirto oo Ramadaanka habeenihiis unbay ku dhex jirtaa. Marka fa kullu leylatin yaxtamilu annaha hiya leylatu lqadr, habeen kasta waxaa ixtimaal ah, suurtagal ah inay leylatulqadr ay tahay. Fa idaa qaama jamiicu layaali, qofka marka habeenaha oo dhan hadduu istaago layaali Ramadaan, fa innahu yadmanu annahu qad qaama leylata alqadri, qofkaasi wuxuu damaanad helay, garanti wuxuu haystaa waxa waaye leylatulqadri inuu istaagay. Marka wuxuu helayaa qiyaamu Ramadaani kullahu. Marka qofkaasi waxaa loo qorayaa qiyaamu leyli, qiyaamu Ramadaan kullahu ayaa loo qorayaa. Waxa kaloo uu helayaa leylatulqadrigana wuu helayaa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Man qaama", qofkii istaaga oo salaad u istaaga, "maca alimaami", imaamka isagoo uu ku daba dukanaayo, "xataa yansarifa", ilaa imaamka uu salaada ka dhammaynaayo, qofkii la dukada oo la dhammaysto oo aan dhexda uga tegin, "kutiba lahu qiyaamu leylatin", habeen qiyaamkiis ayaa loo qorayaa. Taasi marka waxa waaye waxay adkaynaysaa qofka muslimka ah inuu soo xaadiro salaada taraawiixda awalkeeda ilaa aakhirkeeda, inuusan ka tegin, fii kulli layaali Ramadaan, habeenaha dhama Ramadaanka. Wa salaatu tahajudi fii cashri awaakhir, tahajudkana si gaar ana 10-ka ugu dambaysay inay ahaato, 10-ka ugu dambaysay inay ahaato waay. Waayahay, tahajudka liajli an yaxsila calaa hada athawaab alcadiim, qofka inuu thawaabkaas weyn uu helo oo uusan naftiisa thawaabkaas uusan ka qadinin, alladii huwa axwaju maa yakuunu ilayhi, waxyaabaha uu aad ugu baahan yahay waay xasanaadkaas waay, ziyaadatan fii xasanaatihi, xasanaad fara badan inuu helo oo ziyaado ah, iyo takfiiru sayi'aatihi, dembiye fara badanna laga asturo. Dadkii naga horreeyey in badano, salafuna saalix, maca ijtihaadihim, ayagoo dadaalay fi alacmaali asaalix, ayagoo camal saalix aad ugu dadaali jiray, salafuna saalix, maa kaanuu yatrikuuna salaata taraawiix, salaada taraawiix kama tegi jirin. Wa salaatu tahajudi maca alimaamina kama tegi jirin, salaada tahajudka ah oo imaamka ay la dukanayaan, liannahum yaclamuuna, waxay og yihiin, maa fii dalika min alajri, ajarka laga hela ay og yihiin. Maxaa yeelay dadkii naga horreeyey way dukanayaan salaata taraawiix, haddana markay salaad taraawiix ka baxaan, wa yusalluuna fii aakhiri leyli tahajudan, habeenka waqtiyada ugu dambeeya, 8 saac wixii ka dambeeyana tahajud ay dukanayeen. Wa kaanuu yutiiluuna alqiyaama, qiyaamka ay dheerayn jireen, istaaggay dheerayn jireen, xataa yurwaa annahum, ilaa qaarkooda laga soo wariyey, kaanuu yactamiduuna cala alcasaa, inay ul ay ku kici jireen markay daalaan, ul ay ku kici jireen, waaya min tuuli alqiyaami, taagnida say u dheer tahay darteeda. Waxa waaye qaarkoodana waxay ku xidhi jireen xarig ayay laba tiir masaajidka mise laba tiir dhexdooda ayay xarig ku xidhaayeen, markaasay ku soo kacayeen, macnaha qiyaamkooda siduu u dheeraanaya ee inay kacaanba aysan awoodi karin. Wa kaanuu laa yansarifuuna ilaa cinda alfajri, say salaad ugu jiraan kama baxaynin ilaa fajirka agtiisa, waqtigii saxuurta oo saxuur ay u istaagaan mahane. Xataa innahum yakhshawna an yafuutahum assuxuur, qaarkood hataa waxay ka baqi jireen mararka qaar inay ka tagto suxuurta say salaad ugu jiraan. Kullu haada min xirsihim radia allaahu canhum, intaas oo dhan waa dadaalkoodii waay, Allaha ka raadi noqde. Waayahay, wa taxsiila khayraati hada shahr, waxaa helayaan macnaha inay helaan khayraadka bisha inay helaan, maca maa hum calayhi min alijtihaadi fii tuuli sana, ayagoo sanadka oo dhan ay soo dadaalayeen, haddana khayrkaasay rabaan. Amaa annaga, marka annaga dib iskugu noqonno, waxa waaye annaga agteena waxaa yaalla gaboodfal iyo taqsiir fara badan, kasal, wahansi fara badan, Sanadka oo dhan ayaan wahansanaynaa. Markii fa idaa atbacnaa Ramadaan baqiyata shuhuur bilkasal, haddana waxa waaye, haddana waxaan sii dabagelinaynaa waxa waaye bilihii oo dhan Ramadaan markay imaadana wahansi iyo caajis iyo khumuul. Famaadaa nastafiidu? Marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qofka muslimka waxaa habboon inaysan habeenahan ay dhaafin, maca fii waa yahay maca maa fii salaati taraawiix, ayadoo salaada taraawiix ou la tukanayo fii hada alwaqti. Dad in fara badan baa salaada taraawiixda takhalluf gadaal ayay uga dhacaan, waaye iyo macnaha ayadoo weliba salaada taraawiixda waxa waaye rakacaadka loo yareeyey. Kullu dalika min ajli targhiibi alma'muumiin lilxuduur, dadka ma'muumiinta inay dadka u fududeeyaan oo ay jeclaysiiyaan imaatinkooda ayaa loo fududeeyey. Wa maca haada yakhtalifu alkathiir, in fara badana ayadoo saas loo yareeyey ayaa haddana waxa waaye ay ka maqan yihiin in fara badan. Wamaa haada ilaa xirmaanun wa ghalabatun lilghafla, wax kale maaha, qadin oo khayrka lanaga qadiyey iyo khaflo mooganaan ma ahane, wax kale maaha. Fa ayu faa'idatin lilinsaani, faa'idada qofka bini aadamka helaayo maxay tahay? Annahu yansarifu, qofka inuu iskaga tago oo waxawaaye iskaga gadoomo oo wayatrika salaata taraawiix watahajud iska dhaafo, faa'idu helaayo maxay tahay? Uma yadhab, guriska aado, ama imaa ilaa qiila waqaal, uusanba seexanine, qiila waqaala uu salaatu taraawiix iyo tahajudkaba iska waxawaaye ku beddeshto, wa imaa ilaa damica waa yahay damban, wa imaa ilaa gayri daalika. Waxa waaye qofka maxaan ku rahdaa inuu dembi bedelkeeda dembi uu sameeyo iyo wixii la midaba. Qofkaasi noloshiis muxuu ka faa'iidaystay? Waayahay, wa amaamahu jannatun wa naar, qof janno iyo naar ka horayso oo saas u dhaqmaayo waa wax lala yaabo waayo. Wa amaamahu xisaabun, xisaab inay ka horayso. Wa amaamahu akhtaarun, khataro fara badanna ay ka horayso, waxyaabaha mahaalig ah oo dadka halaaga iyo waxawaaye mawaasiinun tatiishu, waayahay mawaasiinta camalka lagu xisaabayo qof ay ka horayso oo ay wada duduulayaan, waaya bidaraat. Wa amaamahu saxaa'ifun, warqadihii wixiisa ku qornayn qof ka horreeyey, acmaalun tuktabu fiihi jamiicu acmaalihi, acmaasha lagu qoraayey camalkiisao dhan. Wa tucطi iyaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana la siinaayo, yaqra'uha, isagoo akhrisanaya, iqra kitaabaka leeyahay. Nafsadiisa ayaa lagula xisaabi doonaa. Insaanka marka khatar weyn ayaa hortiisa taalla, hortiisa waxaa kaloo yaalla halaag fara badan. Fa kayfa yanaamu? Qof hortiisa halaag yaalo oo khatar ay ka horayso, fa kayfa yanaamu? Sidee buu u seexanaya? Fa kayfa yakfalu? Sidee buu ghaafil u noqonaya? Waa wax la yaabo. Wa kayfa yadacu hadihi almawaasiim alcadiim? Sidee qofka mawaasiimtan weyn iskaga dayacaya, allatii jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay, munqaadan lahu min aldunuubi waalmacaasi. Ilaahay wuxuu ugu talagalay mawaasiimtan weynka ah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in dunuubta iyo macaasida waxa waaye lagu nadiifiyo, waayo wa munqaadatan lahu min annaari, naartana lagu badbaadiyo. Id huwa xaafidun calayha, qofka hadduu acmaashaasi u xifdiyo oo ilaaliyo, badbaaday u tahay waaye. Amaa idaa dayacahaa waatabaca shahawaatihi, waayahay qofka hadduu wakhtigiisii khayrkii iska dayaco oo naftiisa shahawaadkeeda iska raaco iyo khafalaadkeedii, fa innahu huwa aladii dayaca nafsahu, qofkaasi qof naftiisii dayacay waaye. Walaa yahliku cala Allaahi ila alhaalikuun, walaa yahliku, ma halaago, cala Allaahi, Ilaahay, ila alhaalikuun, qof halaagsama haddaa rabto isaga halaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dadaalkaasi lagu faray oo aad la timaado, marna inaadan halmaamin baryada Ilaahay, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku waafaqiyo dhammaanteennaba camalka saalixa oo hadalka lagu hadlaayo camalka saalixu ka mid yahay. Waxa waaye alcamalu, alqowlu waalcamal, hadal iyo ficilba oo saalixa inuu Ilaahayna waafajiyo, ikhlaas inuu Ilaahayna waafajiyo, inuusan Ilaahay naga qadinin shaharkaani fadligiisii iyo kuwo kaleba fadaa'isha acmaasha oo dhan inuusan Ilaahay naga qadinin. Taas waa mid waayo. Midda kale, soonka Ramadaan ha ahaado ama Ramadaan la'aan ha ahaado, soonka la soomaayo fadligiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba waan fiirinaynaa. Xadiiska nabigeena ka sugnaaday wuxuu ahaa xadiisulqudusi, oo Ilaahay wuxuu yidhi, waa axaadiista lagu magacaabo xadiisulqudusi, waa Ilaahay ayaa ku hadlay, nabigaa afkiisi kusoo gudbiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Assawmu lii", soonka la soomaayo anaa iskale buu yidhi. Soonkaasi waajib ha ahaado mise sunna ha ahaado, "Assawmu lii wa ana ajzi bihi", anaana ka abaalmarinaya buu yidhi. Soonka anaa iska leh, acmaasha oo dhan Ilaahay baa iska lehe, soonka anaa iska leh. So Ilaahay muxuu leeyahay? Soonka anaa iskale wuxuu leeyahay, asagu isku soo idaafeeyey sharaf iyo qiimaha uu leeyahay waay. Marka fadaa'ilu sawm waxaa ka mid ah waxa waaye, fa haada min fadaa'ili sawmi siyaami min bayni saa'ir acmaal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo iyo soonka fadliga u dhexeeyo ayaad arkaysaa fadli weyn inuu soonka leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nafsadiisa isku khaas yeelay waxa waaye soonka. Wuxuu yidhi: "Assawmu lii", soonka anaa iskale buu yidhi. Acmaasha kale oo ay dadka ay samaynayaan, fa innaha lisaaxibiha, qofka camalkaas samaynaya ayaa iska leh, way u xisaabsan tahay waaye. Waxa waaye taqarubuhu Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay ayuu ugu dhowaanayaa. Walaakin hiya carduhu lilqisaasi waa yahay mandluuliis. Fa ina alinsaana fi hadihi dunya ida kaana calayhi diiwaanun. Macnaha waxaa laga hadlayaa acmaasha qofka asaga uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxaa la yidhahdaa waxaa loo soo bandhigayaa, waxa waaye waa la qisaasaya dadka. Waxa waaye haddii wax lagu leeyahay la qisaasaya. Insaanka adduunyadaani uu joogo, haddii lagu leeyahay mathalan deeme lagu leeyahay, oo waxa waaye dad oo quramana ay joogaan, fa ina alguramaa'a ya'khuduuna amwaalahu allatii cindahu. Mathalan qofka waa deemoway, deen baa lagu leeyahay. Maadaama deen laga leeyahay, dadkii deynta ku lahaa waxa waaye way imaanayaane, qofkan wuxuu haysto maalkiisii asaga wixii agtiisa yaalo ayay ka qaadanayaan. Xasanaadkiisiiba aakhira laga miithaalinaya, xataa qad laa yabqa lahu shayun ilaa quutuhu huwa wa awlaaduhu. Qofka waxa waaye markii deen uu deemoobo, wixii agtiisa yaallo oo dhan dadkii deenta ku lahaabaa kala qaadanaya. Waxaa loo reebayaa waxa isaga uu cunaayo iyo awlaaddiisa waxay cunaayaan ayaa loo reebayaa. Waxa waaye wuxuu noqonayaa qofkii faqiiran macduuman. Qofkii deen lagu lahaa waxa waaye nin gacmo maran oo faqiir ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay dadkii quramada ahaa maalkiisoo dhan way qaateen. Wa in kaana cindahu amwaalun kathiir, maal fara badanba ha lahaadee, marba haddii deen lagu leeyahay maalkii waa la kala qaatay. Qofkii faqiira waayo xoolo fara badan markii hore ha lahaadee. Fa in kaanat amwaaluhu aqalu, maalkiisa hadduu intaa deynta lagu leeyahay ay ka yar tahay mima calayhi min adduyuun, aw musaawiyatan bima calayhi min adduyuun, deynta lagu leeyahay badan mise deynta iyo xoolihiisa siman, fa ina alguramaa'a ya'khuduunaha, dadka deynta ku lahaa way qaadanayaan. Walaa yabqaa lahu shay'un, waxna uma dhaafayaan. Marka qofkii deynta lagu lahaa wuxuu noqonayaa qof faqiira, markii horena wuxuu ahaa qof qani ah. Haada fi dunya, adduunyada sida loo dhaqmo waay. Wa kadalika aakhira, aakhirana saas oo kale waay. Dad ayaa imaanaya, waxay la imaanayaan dad fara badan, waxa waaye buuro wax la eg eg oo thawaab ah ayay la imaanayaan, acmaal saalixa ah. Laakin ya'tii waqad dalama, asagoo akhlaaqdiisa kharibaneed. Camal fara badan ha sameey, laakiin xagga akhlaaqda ayaa ka kharibneedo dad dulmiyey ayaa jooga. Qof oo xoolaha ka qaatay baa meeshan joogo, qof uu garaacay baa meeshan joogo, dabeecad ma leh, qof uu caayay oo aflagaadeeyey baa jooga. Kulligooda adduunyada intay joogeen usoo sabreen mise tabaray u waayeen oo xaqooda uga qaaday ay waayeen. Fa ya'khudu haada min xasanaatihi, meeshaasaa loo fadhiyaayo. Kan wuxuu ka qaadanayaa xasanaadkii dadkii qofkii deemowey oo dadkii diinta lahaa u imaaday ka qaadanaya oo kale. Xasanaadkiisa la qaadanaya, kan xasanaadkiisa qaadanaya, kan xasanaadkiisa, xataa laa yabqa caleyhi xasana, hal xasana looma reebay. Qofkii deynta lagu lahaa hal shilin looma reebay lilahay, tii oo kale waay. Fa yutraxu fi naari, markaasaa intii dembigooda laga qaado oo asaga dusha laga saaro ayaa naarta lagu geynayaa. Ilaa liannahu maa baqiya lahu xasanatun yadkhulu biha aljanna, maxaa yeelay xasanad oo janno lagu galo uma waharinba, waa laga dhammaystay. Fa yasbixu macduuman, qofkii wuxuu noqday macduumu min alxasanaat, xasanaadka ayuu cadam ka yahay, eber ka yahay, waa laga dhammaystay. Waqad jaa'a biamhaali aljibaal, asaga oo wax buurahaas la eg oo khayr ah oo awalna la yimid. Walaakin raaxat waayo lilghuramaa, waxa waye dadkii ghuramadii ayaa wixii o dhan la tageen oo ay ka qaateen. Intaasi waa cibaadadii kale oo waxa waye cibaadooyinkii qofka uu samaynayey waayaa saas loo kala qaybsanaya. Ama siyaamu, marka soonkana ma wuxuu ku jiraa Kuwan oo dadka ay aruursanayaan miyuu ku jiraa? Maxay soonka fa innahu yudkhiruhu Allahu lisaaxibihi. Soonka qofkii soomi jiray ayaa loo keydinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u keedinaya. Fa yudkhiluhu lisaaxibihi, qofkii ahlu soonka ahaa soonka waa loo keedinaya, keyd way kaas. Wa yujziihi bihi, Ilahay ka abaalmarinaya. Wa yudkhilu bihi aljanna. Qofka waxa waaye salaadiisii caadiga ahayd, soonkii caadi, salaadii, zakadii, wixii oo dhan, khayrkii, wanaaggii uu samaynayay, maadaama akhlaaqdiisa ay eber ahayd, meeshaasaa lagu qaybsaday, wax uu janno ku galo ma leh. Laakiin soon hadduu ku dadaali jiray, soonka keed waaye. Marka waxa waaye qofka keed ayuu u yahay taasi. Marka waxaad ogaanaysaa qofka markaasa soonkii sababtiisu janno ku galayaa, asagoo kuwii kale laga soo qaatay. Waxa waaye dadkii wixii muuqday unbay qaadanayaan. Haddii wixii laga waayo, bannaankaasa iska istaagayaan, waxay qabanayaan ma leh. Laakiin qofkaani maxaa waaye soon kale u keydsan oo Ilaahay u keydiyey. Taasi marka waxay daliil u tahay soonka fadligiisii. Waxaa jira oo xadiis oo fasirkiisii, ina alacmaal asaalixa, acmaasha saalixada caadiga qofka uu samaynaayo, camalka saalixa caadiga qofka uu samaynaayo, waxaa loo lalaabaa xasanadiisii 10 ayaa loogu dhufanaya oo la mida, ilaa 700 dicfin, 700, sida Ilaahay subxaana wa tacaala buu yidhi, ka mathali xabbatin, hal xabba masgo oo kale waayo. Waxa waaye mithaal, qofka xasanaadka markuu la yimaado, sadaqahaado mis wax kale ha ahaatee, waxay la mid tahay xasanaadkii uu la imaado ka mathali xabbatin, xabad misiga oo kale waayo, oo ambad dhulka lagu riday. Markii dhulka lagu riday, waxa waaye la duugay oo la abuuray, ambatad waxay dhalisay xabaddii misigada sabca sanaabila, 7 sabuul bay dhalisay. Fii kulli sumbulatin, halkii sabuulna 100 xabbatin, 100 xabba oo misigaa ku taalla. Sadaqada qofka la baxaayo iyo qofka wanaagga samaynaya camalkiisa waxa waaye mithaalka taasaa lagu yidhi. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay intuu la rabo dadka ula laabaa. Suuratu Albaqara, aayadda 261aad. Falxabatu alwaaxid, xabad misigaa keliya ayaa waxa waaye waxay dhalisay 700 oo xabbo ayay dhalisay. Saas oo kale xasanaadkana qofka waa loo lalaabayaa. Markaasa waxa waaye 700 ayaa la gaarsiinaya. Fa takuunu 700 xasana, 700 ayaa la gaarsiinaya. Waxaa laga ixsaankiisa waxa waaye in loo siyaadiyo, macnaha 700dii halkii xabbo tobana, waxa waaye 10, 7 sabuul waaye. 7dii sabuul halkii sabuulna 100 waa 700 waay. Hadduu rabana Ilaahay wuu usii siyaadinayaa fadligiisa iyo ixsaankiisa, 700 yaa laga sii siyaadinaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cid wuxuu qofku doono ayuu u siyaadinayaa. Ama soonka fa innahu laa yanxasiru tadciifuhu bicadadin. Waxaan la xisaabayo waxa waaye 700 ilaa waxa waye ilaa adcaafin kathiir, tiro un waay. Ama soonka asaga laguma khaas yeelin, waxa waaye tadciifkiisa iyo lalaabkiisa tiro laguma sheegin. Bal laa yacumu thawaabuhu, laa yaclamu thawaabuhu ila Allah. Soonka ajarka iyo thawaabka laga helaya Ilaahay unbaa yaqaana. Waxaa laga soo reebay, fa huwa mustathnan min alacmaali calaa hada alwajh. Waxa laga soo reebay, waa laga soo istinooday. Acmaasha saalixada ah tudaacafu, waxaa looga bilaaba qofka loo lalaabaa ilaa 10 xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 xasanatin, 700 laab, ilaa akthara min dalika, intaas wax ka badan. Laakin asiyaam, soonka, hayru maxduudin, ma xadsana oo ma sohdisana, ma xisaabsana waayo. Mudaacafkiisa waxaa la labalaabayo wax soodisan maleh. Maxaa yeele lianna asiyaama waxa waaye min asabri, soonka wuxuu ka mid yahay sabirkuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sabirka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxay leeyihiin xisaab la'aan ayay leeyihiin. Taasna waa mid waay. Waayahay, lianna asabra maqaamuhu cadiim. Sabarka booska Ilaahay agtiisa uu ka joogo, qofka sabraaye Ilaahay agtiisa wuxuu ka joogaa meel sare. Wa huwa kaa sabrun calaa taacati illaah, daacada Ilaahay in lagu sabro. Waasabru calaa maxaarim illaah, Ilaahay wuxuu kaa xaaram yeelay oo laga sabro. Waasabru calaa aqdaari illaah, in Ilaahay qadarkiisa lagu sabro. Falidaalika saara thawaabuhu cadiim. Waxa waaye wuxuu noqonayaa thawaabkiisii mid weyn ayuu noqonayaa. Laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay maana cid kale og ma leh subxaanahu wa tacaala. Wa haada jaa'a dikru sabri fi lqur'aani alkariim. Markii laga sheekaynaya sabarka Qur'aanka kariimka ah, waxaa la arkay fii akthara min 70 mawdican, 70 mawduuc, 70 meelood oo ayuu Qur'aanka wax ka badan ayuu Qur'aanka uga hadlay.
Waxa waaye sabirka, maxaa yeele liannahu laa yuwaafiqu lisabri ilaa man wafaqahu Allaahu. Qof sabirka Ilaahay waafajiye ma jiro ilaa qofkaasi qof Ilaahay khayr waafajiye waaye, qof oo tawfiiqda Ilaahay siiye waaye. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa yulaqaaha", wanaaggaasi lama kulmaan, "ila aladiina sabaruu", dadka sabray unbaa wanaagga laga soo sheekeeyey. Waxa waaye "idfac bilatii hiya axsan" waaye, "fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim." Wamaa yulaqaaha, lama kulmaan dadka, waxa waaye, "ila aladiina sabaruu", kuwii sabray ma ahane qof wanaaggaas heli kara ma leh. Wamaa yulaqaaha, mana la kulmo, ilaa duu xadin cadiim, mid dheef weyn leh ma ahane. Suuratu Fusilat, aayadda 35aad Ilaahay ku yidhi. Sabarka waxa waaye yatawafaru fi siyaami bianwaacihi athalaath. Marka soonka, marka sabirka markii waayo, waxaa ka buuxa saddexdii nooc oo sabirka u qaybsamayo, kulligooda soonkuu ka buuxa. Waxa waaye saddexdii soonka sabirka aan u soo qaybinay, saddexdiiba waxaa ku kulansan soonka ayuu ku kulansan yahay. Fa fiihi sabrun calaa taacati illaah, waxaa ku jira sabr oo in lagu sabro daacada Ilaahay. Assaa'imu yasbiru calaa taacati illaahi, qofka saa'imka ah wuu sabrayaa, daacada Ilaahay buu ku sabrayaa. Assaa'imu yasbiru calaa taacati illaah fayatruku shahwatahu wa maladaatahu. Daacada Ilaahay soo ugu sabraayaa, wuxuu ka tegayaa shahwadiisii iyo wixii naftiis ay mamacaansanaysay ayuu ka tegayaa. Wa yaxbisu nafsahu, nafsadiisa wuxuu ku xabisayaa oo ku celinayaa calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay buu ku celinayaa. Marka sabarkii oo daacada Ilaahay lagu sabraayo qofka soomani waa haystaa. Saas oo kale fiihi waxaa ku jira sabrun calaa maxaarim illaah. Sabirka qaybtiisa labaad, xaaraamta Ilaahay, wuxuu Ilaahay kaa xaaraam yeelay in laga sabro. Fa ina asaa'ima yamnacu nafsahu, qofka soomani nafsadiisa wuxuu ka reebayaa min almuxramaati, waxyaabaha xaaraamta ah ayuu ka reebayaa. Waayo jamiicuhaa, xaaraanta dhammaanteeda naftiisa wuu ka reebayaa. Yamnacuhaa wa yaxbisuha can almuxramaati jamiicuhaa, waxa waaye wuxuu ka reebayaa, wuu ka xabisayaa nafsadiisii wax kasta oo xaaraama intuu sooman yahay wuu ka ilaalinayaa. Maadaama annahu saa'im, maadaama uu sooman yahay. Marka sabrun calaa maxaarim illaahina waa taala. Fa innahu laa yaliiqu bihi an yafcala muxraman, qofka uma suurtagala qof soomani inuu xaaraan sameeyayo uma suurtagelayso. Ow an yatakallama bixaraamin, inuu xaaraan ku hadlo uma soconayso. Ow yandura ilaa xaraamin, inuu xaaraan daawado asagoo sooman ma soconayso. Waayo ow yasmaca ilaa xaaraamin, oo qofka asagoo sooman inuu xaaraam dhegaysto uma soconayso. Bal yamnacu nafsahu, bal qofka sooman naftiisa wuxuu ka reebayaa min almuxramaati, waxyaabaha xaaraamta ayuu ka reebayaa, bijamiici anwaacihaa, noocyaheeda kala duduwan. Marka waxa waaye xaaraamta noocyaheeda kala duwan, wax lagu hadlo ha ahaato, qawliyatan kaanat aw ficliya, wax lagu hadlo iyo wax la sameeya ha ahaato oo xaaraan oo dhan waa iska ilaalinaya. Liannahu yaclamu, maxaa yeelay qofka sooma wuxuu og yahay anna haadihi almuxramaat, waxyaabahan laga xaaraam yahay xaaraantaani hadduu sameeyo, yakhilu bisiyaami, soonkiis inuu dhaawacaayuu og yahay. Waayo wa tujrixu siyaamahu, soonkiisa inuu dhaawacayo oo khalal soonkiisa dulduleel inuu u yeelaayo. Fa huwa yamnacu nafsahu canha. Marka saas ay tahay, marka qofka naftiisa wuu ka reebay itlaaqan, xaaraamta duduub ahaan oo dhan buu iska joojinaya. Wa haadaa qalla min an yuwaafiqa, macnaha waxaa aad u yar cid waafaqda oo noocan oo kale u dhaqan tahay, aad bay u yar tahay. Marka wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, waay qof sabray unbaa waxaan oo dhan samayn kara. Waxaa kaloo ku jira soonka sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarka Ilaahay oo xanuunka badan in lagu sabro waayo. Wa huwa maa yusiibu alinsaanu, waxyaabaha qadarka lagu sabrayo maxaa waye? Waxyaabaha bini aadamka asiibaaya oo min siyaamin, soonka ah, oo soonka dhibaato badan baa qofka la kulmaya, oo gaajo xanuun badan buu la kulmayaa, oon xanuun badan buu la kulmayaa. Waxa waye qadarka Ilaahay buu ku sabraya, waa xanuun badan tahay. Falaa shaka annahu yata'allamu min aljuuci wa yata'allamu min alcatashi. Waxaan shaki ku jirin qofka soomani inuu la xanuunsanayo gaajo, inuu la xanuunsanayo oon, wa huwa saa'im, asagoo oo sooman. Marka fa yasbiru, wuu ku sabrayaa, calaa haada alam, xanuunkaas ayuu ku sabrayaa. Liannahu yaclamu, maxaa yeelay qofka wuxuu og yahay annahu biqadaa'i illaahi wa qadrihi, waxaan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inuu yahay ayuu aaminsan yahay. Fa huwa yasbiru calayhi, wuu ku sabrayaa, ilaa an ya'tiya waqtu liftaari, ilaa afurka laga gaarayo, qoraxda ay ka dhacayso, dhicitaankeeda la hubsanaayo ayuu sii wadayaa sabarkaas. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa, waqtu liftaari muta'akhiran jiddan, waxaa laga yaabaa meelaha qaar Wakhtiga la afuraayo inuu aad u dib dhaco ayaa dhici kartaba. Idaa kaana nahaaru dawiilan, hadday maalinta ay dheer tahay, waxaa laga yaabaa afurkii inuu dib u dhaco ayaa dhici kartaba xilliga sayfka. Marka qofka waxa waaye wuu oomayaa awala nahaari, maalinta awalkeeda oo dhan waa wada ooman yahay. Oo yajuucu awala nahaari wa yajuucu awala nahaari, maalinta awalkeedana wuu gaajaysan yahay. Huma yusbiru ilaa aakhiri nahaari, qofka wuu sii sabraya ilaa aakhiri nahaari laga gaaro. Fa haada fiihi hawaabun cadiimun, taasna thawaab weyn ayaa ku jira, liannahu taraka haada, wuu ka tegay waxaani, wa sabara, wuuna ku sabray, calaa alamihi, xanuunkiisa ayuu ku sabray. Fadalika kaas Allahu caza wajalla yuwaafiquhu, Ilaahay qofkaas wuxuu waafajinayaa ajruhu bigayri xisaab, ajarkiisa xisaab la'aan ayaa la siinaya maalinta qiyaama. Dadka soomani maalinta yowmalqiyaama markii la gaaro, ajarkooda waxaa loo oofinaya oo loo beegayaa xisaab la'aan. Waa xisaab la'aan waaye, daldalo waaye. Ama acmaasha kale oo aan soonka ahayn, waxa waaye xasanaadkeedii waxa waaye 10 baa lagaaga bilaabayaa, ilaa 700 baa la gaarsiinayaa, ilaa adcaafin kathiira, akthar aw aqal, 700 wax ka yar mise wax ka badan ayaa Ilaahay siinaya. Waa acmaasha caadiga. Ama soonka fa innahu laa xadda litadciifihi, waxaa loo labalaabayo qofka xad ma leh. Wa haada liman xafida siyaamahu, taas yaa helaya? Qofkii soonkiisa xifdiya, ilaaliya, min alma'huuraat, waxyaabaha mu'ahiraadka la yidhahdo oo soonka dhaawaca qofkii ka ilaaliya waayo qofka helaaya. Waxyaabaha soonka dhaawaca oo ka Qasa oo ka wasakheeya inuu ka ilaaliyo waayo. Waxtasaba alajr, ajarkana Ilaahay agtiisa uu ka hubsado waaye. Taas oo kale waxaa ka mid ah aayad kale oo Ilaahay Qur-aankiisa muxuu yidhi? Kuluu cuna, washrabuu caba. Aakhire markii la gaaro, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, bogaadsi aw guuriyo ku cuna oo ku caba. Maxaa waaye awguuriyada? Maxaad ku hesheen? Bimaa aslaftum, wixii aad soo hormarsateen, fi alayaami alkhaaliya, maalmihii kale, maalmihii Suuratulxaaqa, maalmihii adduunyada waay, maalmihii tegey. Suuratulxaaqa aayadda 24aad waxaa la leeyahay innahaa aayaddaani nasalat fi saa'imiin, dadka sooman bay kusoo degtay. Aladiina manacuu anfusahum, dadka sooman naftooda waxay ka reebeen adduunyada waxyaabaha ay macmacaansanayeen, soonka dartiisa uga reebeen, wayna ka sabreen. Maalinta yowmalqiyaama waxaa la leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum, macnaha bimaa qadamtum waa wixii aad soo hormarsateen fi ayaami alkhaaliya, macnaha laga wadaa alsiyaamu alladii waaya samtumuuhu fi dunya, soonkii aad soo soomi jirteen waaye ayaad ku hesheen. Wa manactum anfusakum, naftiinana waxaad ka mamnuucdeen oo ka reebteen cunitaankii iyo cabbitaankii. Markaasaa waxaa la leeyahay al'aana kuluu washrabuu. Markii hore cunitaankii waad ka reebteen naftiini, cabbitaankii waad ka reebteen. Hadda soo maha qiyaamo markii la joogo abaalmarintiin waxa waaye cuna oo caba, idinkoo weliba laydinku faraxsan yahay, hanii'an, bogaasi aan laga naxsanayn. Maxaa yeele lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, waxa waaye camalka abaalmarintu waxa waaye camalkaaga, camalkaaga intuu la egyahay waay. Falamaa manacuu anfusahum fi dunya min shahawaatiha, haddii naftooda ay ka reebeen shahwadeedii, wa sabaruu cala aljuuci waalcatashi, ay ku sabreen gaajadii iyo oonkii, daacatan lilahi subxaana wa tacaala, ayagoo Ilaahay ateecaya, cawadahum Allahu, Ilahay marka wuxuu ugu bedelaya yowma alqiyaama. Markaasaa laleeyahay kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, bogaadsi, bimaa aslaftum, wixii aad soo hormarsateen, yacni bisababi maa qadamtum waay, wixii aad soo hormarsateen fi alayaami alkhaaliya, alayaam almaadiya, maalmihii tegey adduunyada waay, ayaamu dunya waay. Wa haadaa khaasun lisaa'imiin, tan waxay khaas ku tahay dadka soomani, dadka sooman ayay khaas ku tahay. Ya'kuluuna wa yashrabuuna, way cunaayaan, way cabbaayaan. Waannaasu fi lmaxshar, dadkana maxsharka bannaankay taagan yihiin, fi ljuuci way gaadishin, walcatsh waa ooman yihiin, wadayqi ciriiri iyo wadankay ku jiraan. Dadkii maxsharkay ay ku rafaadsan yihiin. Dadka soomanna cunitaan iyo cabitaan iyo raaxay ku jiraan aakhiro. Wahum ya'kuluuna calaa mawaalidihim wa yashrabuun, waxa waaye maa'idadoodii, mawaa'idihim, maa'idadoodii, xeeradoodii ayay wax ku cunaayaan, oo waxa waaye meeshii fadhiga raashinka ayay wax ku cunayaan, ay wax ku cabbaayaan. Ila leeyahay kuluu cuna, dadkii maxsharkay taagan yihiin, idinka waa soomanaan jirteene, cuna, washrabuu caba, hanii'an, bogaagsi, bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Fa haada fiihi fadlu siyaami, tanna waxa waaye soonka fadligiisa waaye, wa fadlu saa'imiin, iyo dadka sooman soonka fadligiisa iyo dadka sooman fadligooda. Maxaa yeelay wa annahum yamtaazuuna yowma alqiyaamati calaa gayrihim, dadka soomani waxay ka soocan yihiin dadka kale ay ka soocan yihiin bi hadihi albishaara, bishaaradaanay wataan waaye.
Sida muhaajiriinta, dadka hijrooday fii sabiilillaahi oo waxa waaye ka tegey beledkooda ka tegey oo kale waay. Dadka muhaajiriinta mithaal waxa waaye jidka Ilaahay ku soo hijrooday oo dhulkoodii ka soo tageen, beledkoodii ka soo tageen, maalkoodii ka soo tageen, owlaaddoodii uga soo tageen, Ilaahay dartiisa uga soo tageen. Faaza bidiinihi, faaran bidiinihi, asagoo diintiisa la cararaayo, yucawiduhu Allahu, kuwaas Ilaahay muxuu ugu beddelayaa? Beladan axsana min beladihi fi dunya, beledka adduunyada beled ka fiican ayuu aakhire ugu beddelayaa. Wa yucawidahu manzilan axsana min manzilihi, guri oo gurigiisa ka fiican ayuu Ilaahay ugu beddelaya oo jannada. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina haajaruu fillaahi, kuwii Ilaahay dartiisa soo hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey oo la dhibay kadib soo hijrooday, Ilaahay dartiisna u soo hijrooday, lanubawi'annahum, waxaan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xaalad wanaagsan bay ku noolaan doonaan. Wala ajru alaakhirati, aakhire ajarka ay ka helayaanna iyo akbaru, ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday og yihiin. Taasna waa midda Suuratu Naxli aayadda 41aad waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta Ilaahay rumeeyow, inna ardii waasicatun, dhulkayga waa waasac waaye. Macnaha taasi waa tawjiihun lilhijra, dadka waxaa lagu tawjiihinaya oo lagu hanuuninaya inay hijroodaan. Yaa cibaadiyi aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay rumeeyow, ina ardii waasica, Ilaahay wuxuu ley dhulkayga waa waasac waay. Yaa cibaadiyi aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduuni, aniga uun i caabuda. Dhulkayga meel aad igu caabudaan waad helaysaan, dhulkayga waa ballaaran yahay, meeshaad rabtaan igu caabuda. Kullu nafsin, qof kastaba dad ha dhibo mise macnaha dad ha dhibo mise hala dhibo, kullu nafsin, naf kastaba, daa'iqatu lmowt, way dhadhimanaysaa, dhimasho way dhadhaminaysaa. Uma ilaynaa turjacuun, waxa waaye xaggeena ayaad u soo noqonaysaan. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwii iimaanka laga helay camal saalixna ku darsaday, lanubawi'annahum, waxaan dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, qowlado oo tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ay socdaan, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: nicma ajru alcaamiliin, waxa waaye dadka caamiliinta ajarkooda alla wanaagsanaa waay. Aladiina, dadka caamiliinta waa kuwe? Aladiina kuwi waay, sabaruu, sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saartay. Suuratu Alcankabuut aayadda 56aad ilaa aayadda 59aad Ilahay ku yidhi: lamaa tarakuu manaasilahum, muhaajiriinta markay guryahooda ka tageen, wa diyaarihim ay ka tageen, maalkooda ay ka tageen, awlaaddooda ay ka tageen, ay carareen, Ilaahay dartiisa u hijroodeen, Ilaahay wuxuu ugu beddelay manaasil caaliya, guryo aad u sasareeya. Cawadahum Allahu fi dunyaa, Ilaahay wuxuu ugu beddelay adduunyada, bibaladin khayran min baladihim, beledkooda beled ka khayr badan, kamaa xasala lilmuhaajiriin, sidii muhaajiriinta usoo hijrootay, rasuulka la soo hijrootay, wixii heleen oo kale waay. Ilaahay wuxuu ugu beddelay waayahay meesha la yidhahdo Dayba, amase maxaan ku dhaha, magaalada Madiina, Diiba ayay Ilaahay ugu beddelay. Aayibatu aiibatu ayiba, magaalada Madiina waa aayibatu diiba. Waxa waaye yatabawa'uuna fiiha, magaalada Madiina ayay degeen, almanaazil alwaasica, guryihii Maka oo ka waasacsan ayay heleen oo Madiine ah. Wa ya'manuuna fiima waaye fiiha ma calaa diinihim, diintoodana aamin bay Ilaahigooda ku caabudeen. Wa yusbixuuna fiiha nabiyahum Moxamed sala allahu alay wasalama, waxay noqdeen, waxa waaye waxay saaxiib la noqdeen nabigoodana way la joogeen. Aakhirana Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa manaasil aad u sasaraysa oo jannaatu naciima. Fadalla marka taas marka waxaynu tusaysaa calaa man taraka lilaahi, calaa man taraka shay-an lilaahi, qofkii shay ka taga Ilaahay dartiisa ugu tago, wax adiga aad lahayd, xaqaadii iyo maxaa xorriyaddaadii iyo wixii adiga aad lahayd, haddaad Ilaahay dartiisa ugu tagto, man taraka shay-an, shay ha yaraado mise ha weynaado, haddaad ka tagto lilaahi, Ilaahay dartiisana uga tagto, cawadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa qofkaasi khayran minhu, wixii uu ka tegay wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaya. Marka intaas oo dhan marka waxa waaye in Ilaahay subxana wa tacaala mar walba laga baryo, waxa waaye dhammaanteennaba inuu Ilaahayna waafajiyo wuxuu jecel yahay uuna raalli ka yahay. Marka qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.